Anigu 2 minute baan kaga baxayaa. Waa bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Mudantiina waa salaamantihiin. Maxalu nisaaca dooda ma filaya inay tahay dimuqraadiyad ma xalaalba ma xaaraanba. Waxaan u fahmay uun bandhiga madasha qiimaha badan ee aragtideeda iyo aqoontuu ku dhexneed Yuusuf soo bandhigay inay tahay hanaanka nololeed ama waaqac nololeed aynu ku jirno ma la falgelaya aragtida reer galbeedka, maxaa laga dhaxlay, maxaase dhibaataa. Markaa sawir kooban oo humaa qurux badan huwan baa abwaanku bixiyey. Hoggaankii oo siyaasiyiinta ah si mutlaqa marka la isugu qaado, kii mucaaradka ah ee soo socday iyo kii muxaafidka ah ee joogay, saameyn noocee bay bulshadii wax dooratay ku yeelatay? Bulshada laftirkeedii wax dooranaysay aragti noocee bay ka dhaxashay dimuqraadiyadda iyo noocay tahay? Saxaafadda oo lagu tiriyo tiirka afaraad ee dowlad wanaagga dunida marka laga yimaado saddexda dhadhaare ee fulinta iyo garsoorka iyo baarlamanka, iyaduna sawir noocee bay yeelatay? Haddana khaldanayn maxalu nisaaca dooda saasaan u fahmay. Tan uu ka hadlay walaalkii Maxamed, dhidibada ay leedahay baan doonaya anigu oo isagu uu ka hadlay iyo isagu la falgelayso nolosheeda inaan hal qodob kaga baxo. Afarta qodob waxa ugu dambeeya markii rule of lawga, see la iskugu dabaqi karayaa sharciga dalkeenaan doonaya haddaba inaan bartaasaan ka soo gelinayaa nidaamka nololeed aynu ku jirno. Sharciga dalkeenu waa mixed legal system, waa sharci isku dhafan oo weli alaanka aynu awoodi kari laanahay inuu isla falgalo. Waxaanu nidhi waa diintii, waa dhaqankii iyo xeerashii baarlamanku baaskareeyeen. Saddexdii inay wax dhisaan iska daayeen, waxbay naga dumiyeen. Waa sidee baa markaa wax inooga dumiyeen? Kow, rule of lawgu markuu sharci shaqaynayo, ka daciifka ah iyo ka mudnaanta le ee dowladda xilka ka haya ama ka taajirka ah ama ayikaan, waxa weeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxa qabtaa waa sharci. Wixii maxkamadaheena yaalla, dastuurka laftirkiisa, xeerarka baarlamaan ka soo baxaya, waxaynu inagu normskeenu aaminsannahay ama ictiqaadsannaho dhaqanka ah, wixii baa iska hor iyo daba yimid oo mashaakil ka dhaca. Maxkamaddaa tegaysaa, xaakimku markuu kiiska xukumayo wuxuu ku xukumaya aayadda baqro noocaasa, xeerka ciqaabta, qodobka dastuuriga ah, haakada. Marka waxaa dhacaysaa xuquuqdii qofku uu lahaa. Gabadh baa la kufsanaya, kiisaska ugu badana maxkamadaha ka dhaca. Gabadhii marka la kufsado, sharciga islaamku wuxuu dhigayaa al-udnu bil-udn, il iyo dheg iyo af, dee in laysku miisaamo. Marka waxaa la odhanayaa gabadha kiiskeeda arbitration system ha lagu dhameeyo, banaanka ha loola baxo iyadoo dhiban oo la kufsaday oo dhibtaasi ku dhaca. Haddii la xukumo maxaa dhacaya? In la yidhaahdo sanad ama 6 bilood oo ciqaaba wada kufsi wadareed, toddoba qof baa inan mustaqbalkeedii halaagaya. Sharcigana muxuu ka qabaa? Waa kii islaamka. Dhaqanka laftirkiisa waa kan la banaanka ha loo baxo. Mashaakilkaasi wuxuu ka taagan yahay waa nidaamkeennii nololeed iyo sida ula falgeli leedahay dimuqraadiyaddan iyo hanaankan laga soo warida reer galbeedka. Siyaasadda markay timaado, waxaa la yidhi hala kala baxo. Wasiirada iminka joogay iyo kuwa soo socday iyo kuwii hore u baxayba, rule of lawga marka laga shaqaynayo waa inu sharcigu qabtaa, waa inuu good governance-ka iyo maamul wanaaggu ay socotaa, waa inuu dalka iyo dadkaba u shaqeeyaa. Laakiin madaxweynuhu muxuu ku qasbayaa ka soo socday iyo ka jooga iyo kuwii horeba in wasiirkii qaran uu qabiil noqdo, oo maalinta odayaashiisu hadlaan isagii lagu yidhaahdo maxay dib odayaashii ugu noqo, oo aan wasiirkii lagula xisaabtamayn sharcigii ma jabiyey, ma kaneeyey? Oo mushkiladda kale iyaduna xaggii ay kaga yeelatay rule of law ma weli daba socda. Fulinta awaamirta ilaahiga ah ee dalka lagu dhaqaya, qodobka shanaad ee dastuurku sheegayo, haddii qisaastoo kale imika la fuliyo, dee qaylaa dhacaysa. Waa kan wasiirka cadaaladdu, ilahay khayraasiyo, waa ku dhiiraday, fulin baa dhacday, laakiin gaal baa mashriq iyo maqrib iskaga qaybiyey. Waxaa la awoodi kari laayahay sharcigu ilaahay dhigay inaynu fulino. Sababa aynu ku fulin laanahayna waa waxaan isla falgalayn baynu doonayna inaynu isla falgelin. Khusuusatan waxaa kaga soo baxayaa maqaasidu shareeca. Aayad baa xaaraantimeynaysaa, xadiis baa diidaya, noloshay ka hor imanaysaa. Marka lagaba yimaado, waxaa diintu usoo degtay waa shan, naftaa ugu horeysa, waa tan iminkaanu ka hadlay.
Wuxuu Ilaahay amrayaa haddii Cabdilqaadir Ilaahay kuma keenee ama ee ay sii disho in qisaasta si fiican loo fuliyo, dee mana dhacaysanta. Markaa mushkiladdu waxay ka taagan tahay oo abwaanku inoo sawiraya war deegaan nololeedkan aynu ku jirno iyo waxaa reer galbeedka laga soo waariday ma isla falgelaya? Islama falgelayaanoo ilaa iyo wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisu raalli ka yihiin dalkan lagu xukumo oo dastuurkan la leeyahay qodobkaa shanaad maaha. Waa in qofka marka la dooranayo, madaxweynaha la dooranayo, dadka ahluxalli walcaqdiga ay wax doortaanoo saa Sheekh Mustafa sheegayay lagu doortaa aqoon, edaab, akhlaaq iyo awood maamul qofka lagu tuhmayo ee aan lagu doorin oo dee Qur-aankii sheegay oo waxyaabaha u shardigaa marka qof la dooranayo, dee Nebi Yuusuf oo kale ammaanada iyo aqoonta, Nebi Muuse oo kale awoodda iyo aqoonta, kuwaasoo dhan markaynu ka nimanno waxyaabaha dalku uu la hana qaadi laaya 25 sannadood oo nusqarni aynu jirnay aynu la miyir doorsannahay, aynu u socon laanahay ee ree hebel aynu uga dhammaan laanahay, waa rule of lawgii baan shaqaynay. Markaa dimuqraadiyadna laysma gaadhin, cid kale laysma gaadhinaya. Xalku wuxuu noqonayaa uun in sharciga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka laysku rabo. Baahida dalku maanta u baahan yahay waa rule of law. Taasaa markaa iyadu anti corruption ah oo musuq maasuqii ka hortagaysa, bad governance-kii ka hortagaysa, cadaalad darradii ka hortagaysa, sinaan la'aantii ka hortagaysa, wadajirkii, midnimadii, wanaaggii iyo quruxdii qaranku lahaana taasaa soo saaraysa. Marka maxalu nisaac waxa weeye waa iyadu waan ku khaldanay buu abwaanku leeyahay, marjac kale iyo meel kale aynu u baxnaa ma jirta. Si koobanna waxaan u qabaa inaanay Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa iyo dadkeenna iyo dalkeenna ayna dimuqraadiyadu anfacayn. Shakhsiyanna oo kasoo horjeeda angalkaasa. Marka that means maaha in walaalkay waxay gaaladu qabto iyo dimuqraadiyad waxay tahay afkaarta iyo aragtidu un kala duwanaanshaheeday tahay, qofna yaanu dhibso. Waad mahadsanta.
بسم الله، الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa abwaanka gabayga, inkastoo wax badan ay dhaafeen, hase yeeshee ereyga uu u magac daray ahaa dhakafaar, dimuqraadi lafteeda waa dhakafaar. Macnaha anu intaan ka fahmay gabaygaba ereyga siduu u dooray runtii waa dhakafaar. Cid tusaale baan siinaya maanta hadday sanado qurux sifeeya intayna halkaa fadhiday waddanka o dhan ku heshiin maayo quruxda qofka soo yaqaana. Dimuqraadiyadduna yaanay soo raacinine, xataa kuwa samaystay Yurub iyo America iyo Canada iyo meel walba, mid walba mid gaar haystaano intii ka anfacaysay ayay bay qaateen. Marka markaynu ka hadlayno dimuqraadiyadda, ereyga dimuqraadi kala qaybi haddaynu af Soomaaliyno oo dhaqankeena dib ugu noqonay afkeena, d d da waa afkeena oo waa d d maadaama heesaa maqasheen waa d waa muq di muuq muuq baa la raadinaya, waa humaag la raadinayo la garanayn. Haddaad sidaa waa wax walbana sifeena wuu adkaanaya, raadin waa la raadinayaa, maxaa u dambeeya? Diya waa day. Marka waxaan odhan karnaa haddaynu soo koobno aynu doonayno ogaano war maxay ma nidaamkeenu ku dabaqnaa oo dimuqraadi maxay noqonaya maxay ku dabaqa, su-aashiis weydiinta waxa weeye ma xorriyatul qowlkeenu ku difaacna, ma xorriyatul ficl oo qofku wuxuu doona ha sameeyo, ifcal maa shi'ta. Dimuqraadiyadda lafteedii waxbaa ka dambeeya oo waxay aaminsan yihiin haddii dimuqraadiyadda lagu guulaysto qarbiyaddu in loo gudbi doono liberalism oo dhaafi doonto dimuqraadiyadii oo xataa hadduu qofku isqaawiyo suuqa socdo aan cidla hadli karin. Waxaan xasuustaa Radio Fourka Ingiriiska oo markii ay dhaceen dhibaatooyinka weynaa ee Twin Towersku ayaa waxaa laga sheegay, waxaa jiray mar inay ku guuleysatay Jazair, ayaa waxaa dhacday xorriyadoodii inay qaateen dimuqraadiyaddan oo ay codayntii sameeyeen oo dabeetana tii laga doonayey way noqon weyday, way socon weyday. Wadamo badan baa caynkaas ku dhacday. Dabeetana iyaga laftooda ka dooday oo khubaro loo soo waxay war waynu ku kashifanay oo double standard bay noqotay oo noocaynu doonayno haddaynu dadkii ka dhaadhicino dee wax weeyaan waa laynagu adduunku waa baraarugo, waa laynagu qabanayaa, maxaa xala ha looga gudbo liberal. Aad baa looga dooday liberal ay markaas oo dimuqraadiyaddii baynu u taag weynay oo sanahe sideeba qofku u gaari karaa wax alla wuxuu doona ha sameeyo. Marka innagu markaynu ka hadlayna waa maamulkeena iyo qaabkaynu u dhaqmayno, mise marka laga hadlayo dimuqraadiyadda guud ee caalamku sida aaminsan yihiin iyo nidaamka iyo dhaqankeena iyo diinteenna, waxa weeyaan haddaynu leenahay qofku dimuqraadiyaynu qaadanaa wuxuu doono ha sameeyo oo saxaafadeenu intay timaado waxay doonto ku hadasho, that means xad ma jiro, laa xalaal walaa xaraam. Qofku wuxuu doono ha shaqo tago, hadduu wax dhacayo hadduu cunayaba, labadaa af ee laynooga digay ee layidhi gebigeeba jannada waxay ku jirtaa Labada af waa buryada iyo afka haddaad ka adkaato, ya waxa ku hadlayso carabkaas, wuxuu odhanayo, wuxuu cunayo afkaasi iyo waxa lagu sii daynaya, haddaad intaa ilaaliso, dee hujanaata. Waa labadaynu u baahan ka adkaana gebigeennaba. Qof kastoo mas-uula mas-uuliyad haya, labada af wuxuu gelinaya hadduu ka ilaashado, dee horta dimuqraadiyadda ku harsan ma jirtaba. Marka waxaan odhan lahaa, bal haddaba aynu isweydiino, haddaynu aaminsannahay inaynu idhaahno wax kasta qofku wuxuu doono ha sameeyo, markaa markasta qofkii toosi ee wax hagaagsan u sheeg, ha noo wada ku yidhaahdo, maxaa ka macna ah? Waa iska caadi. Waa doo fiirsa ereyada ya qof baad toosinaysa wanaagiisii, diinta ka hadlaysa, akhlaaqdiisii, ha noo wadi, waa iska caadi, kii lagu leeyahay iska socoto, waa maxaa ka macna ah? Khayaali bay ku noolaanaysaa. Marka waxaan odhanaynaa, markaynu ka hadlayno dimuqraadiyadda dadka kale ay leeyihiin mise taynu doonayno inaynu ka qaadano, inagu nidaam iyo dastuur, waxna waa caqli, waxna waa cilmi, waxna waa maamulkii inaad adigu markaasi wanaajiso. Buuggii halkan kuu yaalla maamulkii, caqligiina Ilaahay ku siiyey, caqliga wanaagsan buu cilmigana ku sii taraa. Marka nidaamkii la dejiyo halkaa yaalla, ama shareecada Islaamka ha ahaato ama waxyaabaha markaa dee ka dambeeyo traffic lightka loo xidhay ee lagu heshiiyey, waa caqligii wanaagsanaa ee war qolada markaa ha socoto, kuna markaa ha socdaan. Haddii markaa caqligii wanaagsanaa aad khilaafto ood u badheedho, maxaa kugu dhacaya? Waxaad ogtahay markaa meesha gelayo. Laba culimada waaweyn masaarada sabatiyada waxay ka doodeen dimuqraadi, qofka muslimkii dimuqraadi ma noqon karaa? Waa su-aal aad baa looga dooday. Nin baa markaa ku dooday in aada loo qaato dimuqraadiyadaasi. Nina wuxuu soo qoray qofka muslimka marka horeba xad buu leeyaho dimuqraadi noqon karaaba, khamriga ha cabin, ha sinaysanin, waxa dhicin, you have a purpose. Waa sax, hamoodin inay tii gaalada lafteeda iyo westernkuba xad bay leeyihiin. Dee traffic light kama dhaafi kartid, haddaad xad waa lagu qabanaya. Marka mar walba xad baa jira. Marka horeba khalad ha u qaadanina dimuqraadiyad macnaheedu inay tahay waxaa doonta samee, waa la xadeeyey. Haddii markaa aynu doonayno inaynu tahay aynu diidanahay, aynu leenahay waa tabaynu iska ilaalinaa dimuqraadiyaddii, waxaan odhan lahaa dimuqraadiyaddu waa dimuqraadin weeyaan, deyn weeye kugu maqan, diin la-aanba weeyaan haddaan kitaabka loo meeldayn, haddaan yani loo xadaynin oon la xakamaynin. Ya okay, waxaan odhan karaa markaa haddaba inagu systemkaynu qaadanay ay doonaynu dhisano, waddan burburay oo baaba'ay baynu ahay. Nidaamkaynu qaadanay ma wixii toosin u baahan mise dee inuu Ilaahay subxaana watacaala dastuur iyo nidaam aynu leenahay? Dee horta aynu laga khaldamay, innagaa xun, laakiin nidaamada inoo yaallaa ma xuma. Dadka weeyaan yaan la khaldamin. War qofka isagoo ogna inaan la xadin waxbuu xadaya, inaan been la sheegin isagoo been sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay aynu tarbiyadii dadka, wasaaratu tarbiya wa tacliim bay ahaydee, tarbiyadiiba ka maqan mujtamaceena. Alxalaal walxaraam bay kala garan layihiin, alwalaa walbaraa bay kala garan layihiin, iyo alghadaa walqadar. Intayna haysataaba waa lixdaa shay oo u baahan inaynu saxno. Marka waxaan odhan lahaa, haddaynu markaa kusoo noqono, si fiican buu uga hadlay xildhibaanku, dima wixii innaga nidaamkeena iyo dastuuriga iyo qaabkaynu qaadanay sidaynu u toosinaa, waa doodaan jeclahay in runtii aada iyo aada looga hadlo, cilmiyeysan, weliba loo diro dhalinyarada jaamacadda qaybaha ku takhasusay soo bisleeyaan doodaha caynkaasi. Waa waxyaabaha lagu sixi karo mujtamaceena. Waan ogahay inay wax badan ay khaldan yihiin, waan ogahay inaynu marka soo qaato garsoorka, dee waa barkadooda soo maanta geedkay hoos fadhiyi jireen, ku qabso qadmaysa igu dhaaro wax badan bay maalin walba waxbaa soo hagaagaya, maalin walba iyo baynu ku daraynaa. Jiilba dowladbadoodii kasoo horreysayna way ka nasiib badanta ta ka dambaysaa, ta kasii dambaysaa, maalin bay kusii kordhaya. Yaanaynu dib uga noqonin halkaynu ahayn oo cudurkan kansarka ee qabiilka la yidhaahdaa ee baabiye nidaam kasta oo jira, kaasaynu la dagaalami lahayn oo cunsuriyadda kansarka uraya ee runtii dadkeenii dib u celinaya ka u baahan waa kaa. Waxaan odhan lahaa wuu ku mahadsan yahay shaacir, dood fiican oo runtii taabata ayuu soo bandhigay, u baahan in madasheeda iyo gogasheeda iyo aqoonteeda loo soo bandhigo, laga diyaariyo, dadkiina loo bisleeyo. Anigu waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadaha adduunka ay ka hadlayaan, innaguna waxaynu leenahay habdhaqan. Malaysia waan ku mahadsan yahay, waxay ku guulaysatay inay dhaqankeedii ay markaa wixii casriga ahaa adduunka wixii jiray nidaama inta la shaandheeyo ayaa wixii ka hor imanaya diintaada iyo nidaamkaagana laga saaraa, wanaagana laga qaataa. Waxaan u baahan nahay inaynu stagekaas soo gaadhnay, inaynu meel wax badan intaynu shaandhayno aynu kobcino oo nidaamkeena dawliga ah Diinteenna, nidaamada caalamka oo ka jira ka mid baynu nahay, wax badan bay saameynaya. Adduunku wuu isku xidhmay. Wixii xunna aynu shaandhayno. Waxaad la socotaani afkeena wuxuu kobci jiray airportka iyo dekedaha la dhigi jiray niman afka yaqaana, aqoontiina leh. Shay kastoo soo gelaya waa la eegi jiray, kan maxaa la yidhahdaa? Haddii magaca loo waayo Soomaaliya ayaa magacii markaa international qaadan jiray, inta kale waa la soomaaleyn jiray. Marka wax kastoo soo gala magacaynu lahayn. Bal imanka saxaafadeena eega, joornaalka intii soo qaata, kala badh baa ah luqadaha ajnabiga ah. Idaacadaheena dhegeysta, kala badh baa ah caynkaasi. Wax kastaa xeerti buu u baahan yahay. Dimuqraadiyadan doonayno qaadanay, nidaamkeena wuxuu baahan yahay inaynu shaandhayno, afkeena wuxuu baahan yahay inaynu shaandhayno, dhaqankeena wuxuu baahan yahay inaynu shaandhayno, dadka walaalayno, qabiilka ka baxno. Dooda waxaan filayaa in la ballaarin doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.